Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Qoyska iyo Shaqogelinta Somaliland ayaa maanta qabatay kulan ujeeddadiisu ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa arrimaha kala duwan ee dumarka iyo qoyska, gaar ahaana sidii ay wasaaraddu xoogga u saari lahayd wada shaqaynta ay la leedahay arrimaha kala duwan ee khuseeya dumarka. Haddaba, si arrintaasi loo sii joogteeyo, waxaa la qorsheeyey in saddexdii biloodba mar kulan uu dhex maro daneeyaasha kala duwan iyo Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland, iyadoo la iclaamiyey saddexdii biloodba in kulan joogta ah arrintaasi laga yeesho. Sida ku cad dadka iyagu arrimahan u dhuun daloolina ay soo bandhigaan, arrintani waxay isbeddel muuqda oo dhinaca dadka daneeyayaasha iyo guud ahaanba dumarka iyo qoyska ay ka qabani doontaa isbeddel muuqda oo cusub, si la iskaga xil saaro xirfado kala duwan oo ay bulshada ku dhex galaan dadka iyagu daneeyayaasha ka ah ee hawshan kala duwan ay u hayso Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Qoyska iyo Shaqadu. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadashay Muune Ciise Mahad, agaasimaha waaxda qoyska ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Qoyska iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, iyo sidoo kale Nimco Xasan Cabdilaahi, agaasimaha isbahaysiga ururka caalamiga ah iyo kuwa waddaniga.
Waxaan ku faraxsanahay kasoo qaybgalkiina tababarkan labada cisho inoo socon doona. Muhiimadiisuna ay tahay maadaamaad saraakiishii wasaaradaha kala duwan ee dalka, weli wasaaradihii ugu waaweynaaye shaqo wadaag badan aanu nahay oo line ministerska aad tihidiin, inaynu bal horta tababarkan muhiimadiisu waxay inaan isla jaan qaadno sidii aynu u wada shaqayn lahayn arrimahan genderka iyo arrimaha GBV gaba, tacdiyada ka dhanka haweenka iyo dadyooga nugul, taasoo muhiimadiisu tahay in bal maadaama dad badan ay naga baxeen oo isbabedesheen dadkii focal pointka ahaa, inaan iskula jaan qaadno si aynu usoo celino meetingkeenii 3 biloodka ahaayeen sanad kasta aynu afar jeer, saddex jeer aynu qaban jirnay. Si taa loo gaadho, bal horta waxaan u aragnay muhiim inay tahay in tababar laydii qabto oo aynu dee meel aynu wada soconno, iyo inaad sidoo kale wasaaradihiina aad genderka, aad gender focal pointka u tihidiin, mashaariicda ka socda inaad ku mainstream garaysaan arrimaha genderka.
Marka waxa fiican, maadaama oo aynu dee rag iyo haweenba Ilaahay inagu abuuray kownkan, inaynu ka eegno dhinaca wax wada qabsashada. Dhinaca wax wada qabsashada haddii aynu gacmaha isu wada geysano, dee waddankeena horumarunbuu gelaya, wanaagunbaa ka imaan karaan u malaynaya. Waxbarasho I don't think inay dhibaato ka iman karto. Marka idinkoo angle-kaa ka eegaya oon arkaynba competition nin iyo gabadh ka dhexaysa, eed ka eegtaan waxqabadka iyo horumarka ubadka, ila gurigu ka dhismaa society, soo maha? Inuu guriga ka dhismo, inuu muxuu ahaa societygeenii, bulshadeenii inay horumarto, faa'iidada ay soo kordhin karto. Diinta cidna ma diideyso, Ilaahay diinteenna uu qeexay, uu inoo caddeeyey. Waan arkay hablaha halkan fadhiya dhammaantood diinta way ka hadleen. Gabadha rabta inay ku xadgudubto diinta ma jirto, laakiin in doorka haweenka la siiyo oo ay faa'iido u tahay dhaqankeena wax badan soo diidaya. Dhaqankuna diin maaha, wixii fiicanna waa la haystaa, wixii xunna waa la bedelaa. Marka idinku maadaama tihiin gender focal points oo aad door weyn ku leedihiin wasaaradihii iyo institutionadii xukumayay waddanka, doorkiina waxa weeye inaad ka ciyaartaan oo dhahdaan sidan aynu wuxu hagaajino, dan baa inoogu jirta rag iyo haweenba, kala faquuq ma aha.
Ugu dambaynna Axmed Xasan Awaadan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, ayaa isaguna halkaasi ka sheegay inay sii joogsayni doonaan kulamada kala duwan iyo dadaalka ay ku horumarinayaan dadka iyagu wasaaraddu ay u idman tahay inay u shaqayso. Waxauna sheegay sida tan. Waa Horriye Axmed Horriye, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ka wasaarad ahaan runtii maanta farxad bay noo tahay iyo sharaf inaan halkan idinku furno kulan 2 cisho socon doona, oo sida ajendaha halkan laga soo sheegay lagaga doodi doono sidii aynu xoojin lahayn kulamadii ma taqaannaa arrimaha haweenka khuseeyey ee horumarinta haweenka, gender cluster meetingkii oo 3 biloodle iyo 2 biloodle iyo bilo ahaa, oo dhammaantiin aad halkan ku joogtiin 25 institution oo dowladda ah. Runtii number yar maaha 25 institution dowladda inay halkan yimaadaan, oo qof kastaaba focal point u yahay inuu Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska kala shaqeeyo wixii ka khuseeya wasaaradda iyo wasaaradda, gaar ahaan arrimaha haweenka iyo qoyska. Ka wasaarad ahaan iyo ka qaran ahaana muhiimad gaaray noo leeyahay horumarinta haweenkii.
Qaranka gebigiisuba haween buu ku dhisan yahay, oo percentage-ka codeeyaay waa dumar iyo hooyooyin iyo haween. Contributionka ugu badan ee cashuur ururin marka la yidhaahdana iyagaa soo saara. Dhaqaalaha qarankuna qeyb muhiimuu ka yahay. Cid isdiidsiin kartaa iyo mataqaanaa isdufsiin kartaa ma jirto. Laakiin si looga saaro meesha caqabadihii hore ee ka jira ee haweenka inay talada dalka qayb ka noqdaan, si looga saaro inay mataqaanaa haweenku wax kasta qaban karaan, in hooyadu iyadoo ilmaheegii korsanaysa shaqo kasta oo loo diro ay qabsan karto, waxa u baahan tahay talo badan oo dhammaan qaranka ah.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.